Khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab ee gobolkooda dhacay ayaa 15kii sano ay maamulayeen degmada Xarar Dheer ee koonfurta gobolka Mudug. Waxay kala dhantaaleen goobihii lagu adeegi jiray muwaadiniinta Soomaaliyeed oo qayb ka yihiin suuqyada, waxbarashada, caafimaadka, garsoorka iyo amniga. Halkaani waa suuqa bartamaha degmada Xarar Dheer ee koonfurta gobolka Mudug, wuxuuna ka mid yahay suuqyada ugu caansanaa degmadan oo lagu adeegi jiray bulshada Soomaaliyeed ee ku nool degmada Xarar Dheere iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada, kuwaasoo isaga kala imaan jiray in ka badan 100 kiiloomitir oo ku hareereysnaa degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug, waxayna u soo ganacsi tegi jireen suuqa bartamaha degmada Xarar Dheere. Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa booqatay suuqa bartamaha degmada Xarar Dheere oo ahaa suuqii bagaashka, ariga, caanaha iyo sidoo kale khudradaha noocyada kala duwan.
Halkan iga dambaysa waa suuqa dabacan kawaanka ayaa loo yaqaanay, iyo sidoo kale qudaarta ayay ku gada jireen haweenka Soomaaliyeed ee halkan degnaa. Waa xilligii berisamaadkii, laakiin inta argagixisadu halkan ay ka arriminayeen suuqa kan burburka xoogana ka muuqda wuxuu ka dhigan yahay inaysan ka jirin wax ganacsi. Dadka deegaanka qaarkood oo ka gaabsaday inay codadkooda nala wadaagaan ayaa noo sheegay in suuqan inta argagixisadu haysteen aysan wax ganacsi sidaas u sii buuran uusan ka jir.
Maleeshiyada khawaarijta ee Al-Shabaab ee gobolkooda dhacaya 15kii sane lasoo dhaafay maamuleysay degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku noolaa halkan waxay ku hayeen cagajugleen iyo handadaad, taas oo sababtay in dhammaan magaalada ay ka cararaan ganacsatadii iyo haldoorkii degmadan, kuwaasoo u adeegi lahaa dadka Soomaaliyeed oo qayb ka yihiin horumarinta ganacsiga, bilic soo celinta magaalada iyo sidoo kale u adeegidda bulshada. Meelaha raadadkii argagixisada gobolkooda dhacay Al-Shabaab oo ka muuqdo waxaa ka mid ah suuqyada caanka ah ay lahayd degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, waxaana gebi ahaan halka kan isaga huleelay ganacsatadii Soomaaliyeed ee dhulkooda maalgasho lahaa. Ganacsade Cabdulaahi Cabdiqoorey oo ka mid ah ganacsatada gobolka Mudug ee bartamaha dalka ayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed kaga warramaya dhibaatooyinka sababay in ganacsatadu ay isaga cararaan halkan, ganacsiguna uu xirmo.
Duruufo oo aad iyo aad oo ganacsi baa ka muuqda meeshaan. Markii la fiirshay laba dukaan, saddex dukaanaa ka furan. Markii aan sababihii soo raadinana waxaa ka helnay inay kiishkii sonkorta ahaa ku amreen in aan 30 ka badan la gedi karin, 30na uusan isagu jooginba lagu keeni karin, markuu halkan yimaado $40 uu 45 tegahayo. Marka ganacsatadii saasay ku joojiyeen ganacsigii oo dhanba meeshaan. Marka daruufo badan baa ka muuqda ganacsatada reer Galmudug, qaas ahaan reer Mudug. Waxaa leeyahay meeshaan imaada, waxaad dareemaysaan baahida ka jirta ee ganacsi ee dadka deegaankan ku nooloo walaalaheeda baahideeda ay tabayaan.
Degmada Xarar Dheere ee koonfurta gobolka Mudug ayaa iminka ku naaloonaysa naacawda dowladnimada, waxaana halkan laga hirgeliyey maamulka degmada, laamihii ammaanka, isgaarsiinta iyo ganacsiga oo bilow ah. Guddoomiyaha degmada Xarar Dheere Maxamuud Yuusuf Kulmiye ayaa ugu baaqay bulshada in dib ugu soo laabteen guryahooda, dibna ay u hirgeliyaan ganacsigooda.
Waxaan idinku baaqaa inaad ku soo laabataan degmada Xaradheere, guryihiinna aad timaadiin. Kuwa ganacsatada ah oo diidan inay furaan dukaamadana waxaan ugu baaqaa inay furaan, ayna naga maaragta ay wax naga iibsadaan. Cadowgood maahin, walaaladoodaan nahay. Nin koonfur ka yimidu maantay ma ahan inuu inta u hanjaba awaamirtiisa ay qaataan. Haddii amarkeena qaada waayeenna waxaan waafajin doonaa sida sharciga uu qabo biidni Illahi tacaala.
Dhammaan halkan waxaa ka muuqda goobo ganacsi oo qaarkood sannado ay xirnaayeen, taasoo muujinaysa albaabada halkan ku xiran, quflada saaran waxay caddaynayaan suuqyadan wax ku siman 5 sano aysan shaqeen. Waana xilliga ugu darnaa ee argagixisadu halkan ay dhibaatadii xoogga leh, maadaama ay dareemayeen inay maalin oo degmadan wey doonaan gacan ku hayntooda. Dadka Soomaaliyeed ee degmada Xarardheere degnaa ee suuqan wuxuu u ahaa muhiim. Waxaan loo yaqaana suuqa bartamaha degmada Xarardheere, waana goobaha aadka dadku ugu ganacsan jireen, isbeyska ku yaallo iyo sidoo kale dabcan sidoo kale geedka kan halka ka muuqda waxaa loo geed caan ah, sida dadku ay noo sheegaan waxaa la yidhahdaa geedka afleyr. Qof kastoo reer Xarardheere ah aad buu u garanaya markuu muuqaalkan uu daawado. Dadku deegaanka waxay noo sheegeen geedkan geed caan uu ahaa, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale cuqaashu isugu imaan jireen. Xataa mararka qaar waxaa lagu qaadi jiray arrimaha garta ku salaysan ama dhaqanka beelaha. Beesha Calaxashi, warbaahinta qaranka, suuqa bartamaha Xarardheere.